Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan. Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduuna amro, tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa maxaan ku dhahay farta dhexda ka qaniini doona.
Axmed Madoobe oo ka badbaaday qorshe laga dhex abaabulay madaxtooyada Jubbaland. Maxay tahay tallaabada uu qaaday? Qorshahan cidda ka dambeysay? Xaalad kacsanaana oo ka taagan Kismaayo iyo Raaskamboni. Wararkii ugu dambeeyey, go-aanka uu qaatay taliyaha Birjeex iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gudbay marxalad uu dhaafi waayay Xamse Barre. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo arrimo kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno muuqaalkan idiin muuqda waa taliyaha ciidanka Birjeex oo ka hadlay arrimo tuhun xoogan ka dhex abuuray madaxtooyada maamulka Jubbaland oo la xiriira in saacadihii lasoo dhaafay laga shakiyey ninkan in uu qeyb ka noqonayo xubnaha taageeray dowladda dhexe ama u goosanaya dhanka dowladda. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdikaafi Dayib ayaa ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan Jubbaland, waxaana uu sidoo kale yahay taliyaha ciidanka Birjeex. Waa ciidankii Shabaab cashirka ugu dhigay deegaanka Buulo Xaaji, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu wajahayay culeys siyaasadeed oo xoog leh oo la xiriira in uu qeyb ka ahaa saraakiil laga shakiyey inay u goosanayaan dhanka dowladda. Madaxtooyada Jubbaland ayaa xogaha laga dhexelayay waxay sheegayaan in lagu cadaadiyey ninkan in uu la hadlo warbaahinta ama uu muuqaal duubo, isaga oo shacabka u sheegaya in uu joogo Buulo Xaaji, shaqadiisina uu wato. Muuqaalka uu soo duubay intaasi ayuu ku sheegay in uu diyaar u yahay la dagaalanka cadowga. Sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey ciidamada ay geysay magaalada Raaskamboni oo goobta hadda uu joogo isaga ee Buulo Xaajiya u jirta 50 kilomitr. Waxaana uu sheegay in uu sugayo amar ka soo baxa keliya madaxtooyada Jubbaland oo ay ku farto inuu u dhaqaaqo Raaskamboni isaga oo wato ciidanka Birjeex. Waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe in ay sharci darro ciidan ku keentay magaalada Raaskamboni. Dhaqdhaqaaqyada socda ayuuna ku tilmaamay mid looga soo horjeedo jiritaanka maamulka Jubbaland. Waxaana uu sheegay in Shabaab iyo ciidanka la keenay Raaskamboni isku mid ay u yihiin haddii amar la siiyo oo madaxtooyada Jubbaland ay ku amarto in duulaan ay qaadaan ciidamada Birjeex ee jooga Buulo Xaaji. Taliyaha ciidanka ayaana muuqaalka uu soo duubay intaasi ku sheegay, waxaana abaabulkii ugu xooganaa ee ka dhex socday madaxtooyada maamulka Jubbaland iyo cabsidii ka taagneyd saacado ka hor hadda ay tahay mid caadi kusoo laabatay, kadib markii kala shaki uu soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarreysa madaxtooyada maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Waxaana laga shakiyey xubnahan in ay dhanka dowladda u goosanayaan kadib markii ciidankii ugu badnaa oo afar doon oo nooca dheereeya ah wata ay ku biireen dhanka ciidanka dowladda ee jooga magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafo dowladda ciidamo badan ay geenaysay. Taliyaha ciidanka Birjeex ayaana shakigii madaxtooyada Jubbaland ay qabtay soo afjaray, isaga oo sheegay in uu wato shaqadii ay u idmatay Jubbaland oo ah in ay joogaan furmihii dagaalka argagixisada Al-Shabaabna ay ku hor fadhiyaan. Dhinaca kale, kulan dhex maray madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa xogo laga helay waxay sheegayaan in la isku afgartay in Soomaaliya iyo Kenya ay meel uga soo wada jeestaan Axmed Madoobe, Kenyana ay kala shaqeyso sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya. Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmay dalka Tanzania ayaa xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in halkaasi ay iskugu afgarteen ama ay isla fahmeen sidii laga yeeli lahaa go-aankan. Dad badan ayaa qabay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto ay ka mideysnaayeen dagaalka Axmed Madoobe, balse arrin ku adkaatay xalinteeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xoguhu waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto go-aan ay ka gaareen. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaana wararka qaar aynu helayno ay sheegayaan inay imaan doonaan Kismaayo oo ay u sheegayaan Axmed Madoobe go-aanka Ruto uu qaatay, iyadoo oo ay socdaan tallaabooyin kale oo dhanka Jubbaland iyana ay wado iyo xiriire ay la sameynayso dhanka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafaad xoog leh ayaa ka taagnaa deegaanada maamulka Jubbaland.
Waxaana khilaafkaasi uu ka dhashay kadib markii ciidamada jooga halkaasi iyo ciidankii dowladda ay geysay kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay. Ciidamada ka amar qaata Jubbaland ayaa waxa ay u diyaar garoobeen dagaal ay la gelayaan ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyey, iyada oo hogaanka maamulka Jubbaland uu qaaday tallaabo culus oo dhanka militariga ah kadib markii ciidamadii ugu badnaa Kismaayo iyo deegaanada u dhow dhow laga daabulay, waxaana ciidamadaasi la geeyey goobo aan sidaasi uga fogeen magaalada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ee lagu daabulayay toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan ee Raaskamboni, iyadoo ay sidoo kale jiraan ciidamo isku dhiibay oo dhanka dowladda ku biiray kana baxay garabkii Axmed Madoobe. Maalmo ka horna ay ahaayeen ciidamo laga soo diray Kismaayo, qaarkood doome ayay wateen, halka kuwo kalena dhanka dhulka ay ka baxeen deegaano u dhow dhow Raaskamboni sida Kudhaa, Kulbiyow iyo sidoo kale Buurgaabo oo qeyb ka ah goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada. Kulbiyow iyo Kudhaa ciidamadii joogay ayaa ku biiray garabka dowladda, waxaana ay ka baxeen garabkii Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale hadda ay socdaan qorsho kale oo ciidamadaasi ay ku doonayaan intii ka hartay in garabka dowladda ay ku biiraan ee jooga magaalada Raaskamboni. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada lagu geeyey halkaasi ayaa waxay tahay mid xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysay Jubbaland cirka kusii dartay, kadib markii la ogaaday in dowladda dhexe ay ka go-an tahay dagaal inay la gasho Axmed Madoobe, sida looga saari lahayna ay u adeegsanayso wax kasta. Dhanka Jubbaland waxay dhankooda wadaan qorshe iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaadayaan, waxaana cabsi xoogan laga dareemayaa magaalooyinka Kismaayo iyo Raaskamboni. Raaskamboni qeybo ka mid a waxaa ku sugan ciidankii la geeyey, halka deegaano u dhow dhow oo ay ka mid tahay goobta ay joogaan ciidanka Birjeex ay u jiraan 50 kilomitr iyo wax ka yar. Ciidanka isku dhiibay ama ku biiray dowladda maanta waxay u jireen 45 kilomitr, doome ayayna ku tageen magaalada ay ku sugan yihiin ciidanka ee Raaskamboni. Waxaana suurtagala in sidoo kale ciidamo kale sidaas si lamid ay ugu biiraan garabka dowladda oo ay ka baxaan safka Axmed Madoobe iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Sidoo kale qorshaha socda ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu sheegay inuu ahaa mid si weyn galaangal ay ula sameynayeen ciidamada dowladda ee jooga Raaskamboni ciidanka kale ee garabka Jubbaland ama safka Axmed Madoobe, iyaga oo tallaabooyin ay qaadayeen. Sidoo kale wararka aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka si deg dega ugu soo laabtay uu qaadaya tallaabooyin kale, waxaana dowladdu ay qaaday tallaabooyin culus oo lagu dhabarjabiyey ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kala shaki hadda uu ka dhex taagan yahay kadib markii loo ballan qaaday darajooyin ciidan, diiwaan ciidan iyo sidoo kale in dallacsin loo sameynayo ciidamada kasoo baxa safka ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku biira dhanka dowladda. Ciidamadan oo meelo kala duwan kaga biiray dowladda ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyey. Qaarkood Muqdisho ayaa la keenay, waxaana loo bilaabay diiwaankii ciidamada oo la siiyey lambar ciidan. Sidoo kale waxay heleen dallacsiin qaarkood. Guddoomiyihii degmada Badhaadhe ayaa ka mid ah dadka helay darajooyinka muhiimka iyo abaalmarinta dowladda dhankeeda kadib markii uu ogolaaday in Raaskamboni ciidamo la geeyo. Raaskamboni waa hadda cirifka ugu xageeya ee Soomaaliya dhanka Kenya marka la eego, waxaana dowladda Kenya ay Jubbaland xilligan ku eedeynaysaa in ay ogolaatay in xadbeenaadkii la geeyo ciidamo, waana midda soo dedejiday shakiga dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe soo kala dhex galay. Markii Axmed Madoobe khudbaddii ugu dambeeyday uu ka jeediyey maalintiisii doorashada ee Isniintii hore lasoo dhaafay, waxaa ereyadu adeegsada ka mid ahayd: "Ma aqaano Kenya, ma aqaano Etoobiya, mana aqaano cid kale." Isaga oo ereyadaasi markuu adeegsanayay lagu sheegay in ciidamo la geeyay Raaskamboni ay noqotay arrin weyn oo Jubbaland ku kaliftay in Kenya ay ka shakido. Kenya waxaa ciidankeedu ay joogaan xadbeenaadkaasi, waxaana in la geeyo Gorgor iyo Haram Cad kaalin mugle ku leh, sida xogaha la helaya ay ku sheegayaanba ama xogaha hordhaca la hayo ay tibaaxayaan ciidamada Kenya ee halkaasi jooga iyo madaxdooda. Taliyaha sirdoonka Kenya ayaa sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan inuu ku lug lahaa in ciidamo la geeyay Raaskamboni oo ah goobta ugu dhow ee laga gali karo Axmed Madoobe, Jubbalandna ciidamada dowladda lagu geyn karo.